Xabadda yaan la ridin, xabadda yaan la ridin, waxay macno samaynaysa malaha. Xabadda in la rido waxaa ka shaqeeyey saldhig boolis oo ciidan hubaysani joogo, ninka ciidan kale korgeeya in xabaddu dhacduu ka shaqeeyey.
Halkaas waxaa caddaynaysa waxa weeye ciidamada dowladda oo lacaga fara badan oo tababara xagga sharciga, xagga nidaamka, xagga madaxda, inaysan maanta wax lagu tashan kara aysan jirin, ee loo baahan yahay in qof walbaba qorigiisa uu haysto ilaa nidaam dowladeed oo lagu kalsoonaan karaya, ciidan tababaran oo u hoggaansan sharciga dalka ay ka dhalan laga helayo.
Inuu xukuumaddani xaqii laga rabay iyo shaqadii laga rabay gudan weysay yaa xaqiijinaya.
Anu ma aaminsana in qof inuu qoryo qaato uu maaragtay dagaal galo, ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay rule of law. Qofka waxbaa noo qoran, ha xumaadaano, ha fiicnaadaano, war wixii noo qornaay keligood xataa haddaan isticmaalno, dalkan waa hagaaga. Haddii anigii senatarka maanta aan isqabsanno, asaga waxaa laga yaabaa inuu meel matalo, ama qabiil ha noqoto ama gobol ha.
Wax ay rabaan oo la yaqaanaa waa hal shay, waa kursiga Xasan Sheekh ku fadhiyo. Dariiqadii way ka khaldan tahay, waaqaca inuu isbedelay way la qabsan la'yihiin, meeshii horey joogaan weli. Shala Badbaado Qaran baa kursiga Xasan Sheekh ku qaatay, weli ayaguna midkii kale magacii muxuu ahaa kaloo la bixiyey, midkii kaleeto haddana la sameeyey anu garan maaye, ayaa haddana rabaan inay haddana mar kaleeto ay wax ku raadiyaan. Marka dariiqa duqowday oo wakhtigu ka dhacay oo aan mar kaleeto xukun loo gaari karin, 10 nin oo hal shay wada raadsanayo, siyaasiyiin ah, maalin walba intay isu yimaadaan hal wax wada raba, inaynan waxay rabaanu sax ka ahayn bay daliil u tahay.
Doorasho qof iyo cod ah iyo 4.5 meel ay isla geli karaan ma jirto. Taas waa inay ummadda Soomaaliyeed u caddahay guud ahaanteeda. Waxa la gadaayana waa been. Doorashona sideedaba waxa weeye waa meesha ay fidnada siyaasaddu ay ka bilaabataa weeye.
Anigu waxaan aaminsanahay in la aado maantay doorasho qof iyo coda nasiih ah, nadiif ah, 100% inaysan dhici karin. Laakiin ma waxaan joognaa meeshaan shalay joog?
Wakhtigii lagu samayn lahaa doorasho maamul, heer maamul iyo heer federaal, 8 bilood gudaheed in lagu samayn lahaa aad ayay u adag tahay. Lagamana fakerin doorasho kale ee badiil noqon karta. Maxaa kale oo ummadda ku heshiin karaa oonan ahayn tii horena? Yacni meesha hadda kama muuqato.
Mucaaradka laftirkooda ma moodaa inay xowli ku socdaan oo xilligii loo baahnaa in ay arrintan soo bandhigaan xilli ka horreeya inay u shaqaadanayaan?
Madaxdii tagtay stationku waxay u tageen inay ilaaliyaan, difaacaan xuquuqda muwaadiniin dhibaato ay dowladda u geysatay oo tacaddi iyo takrifal awoodeed ay ka cabanayeen, inay u tagaan lana hadlo.
Laakiin intaas annagoo oo tiknikada iyo gaadiidka iyo xooggaas leh waxaan u soconnay inaan qof ku soo booqanno saldhigga, in dadka Soomaaliyeed caqligooda lagu ciyaaro sidaa lagu qanciyaay. Horta dee waa ziyaaday nagu tahay, yaraha nala ka khafiifiyo, si kaleeto nala kugu sheegi karaa hadday jirto way fiicnaan lahayd.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan dood aanu ka samaynayno arrimaha siyaasadda iyo khilaafaadka jira. Runtii sida aad la socotaan, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u dhiman 7 bilood, waxaana jirta in mucaaradku haatan in ay doodo bilaabeen, isla markaana khilaafaad badanna uu jiro, banaanbaxyo lagu baaqay, dowladduna markaasi ay aada uga soo horjeedo arrintaasi. Haddaba barnaamijkeennan dooda ee khilaafka siyaasadda Soomaaliya sidee lagu xallin karaa, xilligan la jooga ma ahayd xilligii ay mucaaradku bilaabi lahaayeen arrimahooda, maadaama weli mandatekii madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya uu weli socdo? Waxaa igala qaybgelaya oo dhinacan fadhiya Senator Cabdixakiin Macalin Axmed Maalin, waa wuxuu kaloo ka tirsan yahay golaha fulinta ee xisbiga JSP ee uu musharaxa u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo dhinac fadhiya Professor Maxamed Xuseen oo Doctor Liban loo yaqaano. Dhinaca iyo magaalada waddanka Maraykanka waxaa isagu uga jira khadka Doctor Maxamuud Maxamed Culusow ayaa halkaasi jooga oo barnaamijka nagala qayb qaadan doona haddii Allah awoodda la ogolaado. Isagoo aada u mahadsan ayuu nagala qayb qaadan doonaa. Waxaa kale oo isaguna dhinaca magaalada London uga jira Avocate Nuur oo isaguna ka ah sharciyaqaan halkaasi ku sugan. Dadweyne ayaa inagala qayb galay, aqoon-yahanadii, dhalinyaradii maaragtay waxbaratay ee siyaasaddana u dhuundaloosho ayaa barnaamijka nagala qayb qaadan doona. Waxaan ku bilaabayaa Senator Cabdixakiin Macalin Axmed. Senator, bal waxaad ka warantaa dowladdii 7 bilooda u dhiman, waxaana muuqata haatan in ay bilaabatay kacdoonno siyaasadeed oo waaweyn, cabasho badan ayaa socota, doorashadii baa laga cabanayaa. Bal waxaan ku weydiiyey, xilligan ma tahay xilligii ay kacdoonka bilaabi lahaayeen madaxdii hore ee Soomaaliya ee xilalka ka rabta waddanka Soomaaliya?
Dhammaan waan salaamayaa iyo dadka munaasabadda ka qaybgalaya intaba. Intaa markii laga soo gudbo, waxaan u malaynayaa su-aasha saxda adaa isweydiisay, jawaabtana waa iska fududahay. Sida adiguba aad sheegayso, dalka waxaa ka jirta dowlad wakti leh, mandate leh, shaqana lagu aaminay. Marka dalkeenna iyo duruufihiisa loo fiiriyo, waxaa dhici kartaa waajibaadkii laga rabay dowladda iyo wixii looga baahnaa iyo meesha ahayd inay gaarto ma gaartay, su-aal kale waaye. Duruufta iyo xaaladda dalku ku sugan yahay u khuduucaysaa, dalka iyo madaxdiisuna dadkii ay Soomaaliya ka mid yihiin oo duruuftiisa aad iska garanayso. Laakiin waxaa qariib ah oo runtii dee wax lala yaabo ah, dal walbo adduunka ah oo dimuqraadiya mucaarada ka jira iyo muxaafid, waxaa ka jira dad xukunka jooga iyo mid ka soo horjeeda oo markaa isagu si kale aragti kale aaminsan. Laakiin waxaan annagu adduunka intiisa kale uga bedelanahay oo aan adduunka ka jirin waxaa weeyaan laba arrinaa la yaqaanaa: jabhado hubaysan oo dal iyo dowlad ku kacsan oo bannaanka ka soo dagaalama oo qori inay dalkaa kula wareegaan xukunkiisa rabaa waa jiraan, waa dabiici. Nidaam siyaasiya oo afkaar ku salaysan in aad beddelka xukunka ku raadiso oo aad position ku raadisana waa dabeecad caadiyo la yaqaan. Waxaan marnaba adduunka ka jirin xisbi siyaasadeed ama ashkhaas siyaasiyiin ah, maqaamkoo rabo iyo positionkoo rabo ha lahaado, hub wata, rabo inuu awood isticmaalo isagoo jooga dalkii oo xukuumad iyo nidaam sharciya oo mandate ay joogaan. Waxa shala dhacay iyo waxa laga yaaba inay dhacaan, laa qadar Allah, marnaba kamay tarjumayso dowlad, kamay tarjumayso. Haddaan aniga dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed kalsooni maalin isiiyeen, magac ii yeeleen inaan xukumo, Ilaahay i makaniyey, xaq bay igu leeyihiin inaan sida ugu fiican u gudo xaqa ay igu leeyihiin, oo ah inaan ilaaliyo ammaankooda, inaan horumarkooda ka shaqeeyo. Laakiin marnaba waa sharci darro, waa nidaam darro, waa fawda, ama madaxweyne sheego ama xildhibaan sheego ama wasiir sheego ama mid hore sheego, inaad meel maalan shaloo kale waxaa dhacday saldhig in la tegey, ciidan hubaysan madaxdiiyo wataa, nimankii mas-uuliyiinta ciidan hubaysan wata, ciidan kaloo hubaysan oo dowladeed oo meel joogo, saldhig jooga, weliba duruuftan dal ku sugan yahay, inay inta la kor tagaan ciidan ciidan u geeyaan, biqadi nadar xabadda yaa bilaabay iyo yaa dhacay iyo
Waa arrintii shala dhacda, laakiin waxaa lagu haystaa dowladda arrinta siya arrin ha
Muujinaysaa dadka mucaaradka sheeganaya, dadka rabaan taqyiirkii isbeddelka raadinaya Xasan Sheekh inay bedelaan ka shaqaynaya, namadka siyaasadeeda ay rabaan inay raacaan, dariiqada ay rabaan inay dalka ku hogaamiyaan, halka ay rabaan inay nala aadaan, shaqada ay rabaan inay qabtaanay muujinaysaa fowdada shala dhacda.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Doctor Liban. Sideed u aragtaa in siyaasaddii waddanka haatan ay cakaran tahay, isla markaana mucaaradkii haatan waxa ay sameynayaan, Senator Cabdixakiin uu sheegay, waad aragtaa, maxaa sabab u ahaad leedahay xilligan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalamu ala ashraf rasuulina bacd. Runtii marxaladda siyaasadda maanta dalka uu marayo waxaan isleeyahay waa marxalad aada u adag, aada u adag tahay, waana wax dabiici ah oo ahaan marka loo fiiriyo sanadihii ugu dambeeyey Soomaaliya, xilliyada kala guurka mar walbaba muran noocan oo kale wuu imaanayay. Marka aniga waxaa uu sabab u ah bay ila tahay waxyaalihii asaasiyaadka ahaa ee marxadda kala guurka ahaa muran tiri lahaa. Waxaa ka mid ahaa kow, Nidaam doorasho oo dhammaan raalli lagu wada yahay, siyaasad oo heshiis lagu wada yahay iyo howlahaas in ay jiraan. Tii waxaan u malaynayaa madaxweynaha iyo yacni xukuumadda federaalkana dadaal badan way bixisay oo dhinacaa inay wax samaysay, laakiin waxaad moodaa ilaa iyo hadda darabyadii kale inaysan qanaaco weli la gaarin, sababtoo ah maamul goboleedyo maqanna waa jiraan, siyaasiyiin ilaa hadda caraysan oo arrinta habka wax loo wado aan raalli ka ahaynna way jiraan. Marka si kastaba ha ahaatee, waxaa waxyaalaha sii cuslaynaya markay soo dhowaato doorashada. Hadda waxaad ku tilmaamtay inay 7 bilood ama 8 bilood ay harsan tahay. Si kasta oo nidaam kasta loo dhigo, hadda nidaam doorasho qof iyo cod oo sida hadda xukuumaddu ay ka shaqaynayso oo xataa inta badan maamul goboleedyada isku raaceen, xataa samata bixinta qaybo ka midana ay ku raaceen oo hadda oo qaybihii ka mid ahaan jiray ka soo noqday ay ku raaceen, xataa taa nafteeda wakhtigii lagu samayn lahaa doorasho maamul heer maamul iyo heer federaal 8 bilood gudaheed in lagu samayn lahaa aad ayay u adag tahay. Lagamana fakerin doorasho kale ee badiil noqon karta, maxaa kale oo ummadda ku heshiin karaa oonan ahayn tii horena, yacni meesha hadda kama muuqato. Taa waxay keenaysaa wax lagu magacaabo hubanti la'aan bay keenaysaa. Marka dadkan waxay dareemayaan hubanti la'aantaas ayaa dareen
Siyaasadeed iyo khilaafka taabaa keenaysa miya?
Taasaa asaas u ah. Waxyaalahan kale aniga yowmiga kama hadlaayo, laakiin asaaska oo ugu muhiimsan taas ayay dareen noocaasa ayaa jira. Marka dareenkaas waa in la address gareeyo. Dareenkaas waxaa la rabaa in xoogga la saaro sidee arrintaa lagu xalin lahaa. Taasaa yani anigaan u arkaa inay
Waayahay. Waxaan rabaa Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo jooga waddanka Maraykanka, runtii qoraa inta badan arrimaha wax ka qora ayaan siinaynaa. Doctor Maxamuud Culusow, waa maqlaysaa soo maahan?
Waa ku maqlayaa, Xasan Cadde.
Doodana waa la socotaa oo Senator Cabdixakiim waad maqlaysaa warkiisa, waad dhegeysanaysaa soo ma? Haye, bal hore u gal, hore u gal. Arrimahan khilaafkan siyaasadeed ee maanta jira, wixii shala dhacay oo kale in ay maaragtay musharaxiinta inay sidaas sameeyaan ma ahayd?
Ugu horreyn horta waa adiga iyo idaacadda ama mataqaanaa waa SMS iyo shaqaalaheeda waa idin salaamayaa. Sidoo kale mudanayaasha iyo mataqaanaa sharafta loo igala soo qayb galay doodaana waa salaamaya, dhammaan dhallinyarada muxuu ahay na dhegaysanaysa. Su-aasha markaad soo jeedinaysa waxaad u malaysa waxaa ka muuqatay wax badan oo maaragtay isfaham la'aana inay ka muuqatay. Ugu horreyn horta waxaa loo baahan yahay guud ahaan horta marka la hadlaayo mandate baa la leeyahay, muddaxileed marka la leeyahay ma ahan macnaheedu qofku maalinta ugu horreysa oo la doorto ilaa maalinta ay ka dhammaanayso inuu meesha iska fadhin karo uusan muxuu ahay wakti uu iska haysta ma ahan. Maalinta ugu horreysa haddii ay dhacdo xilkii loo doortay inuusan si wanaagsan u gudanaynin, dastuurkuna waa qabaa, waa in xilka laga qaado laguna furaa maaragtay xilka qaadis mataqaanaa muddo ah. Marka mandateku macnaheedu ma ahan qofku in lala sugaa ilaa saacadda ugu dambaysa. Mucaaradkuna ama qof ha noqdeen ama koox ha noqdeen, waxa weeye xuquuq bay u leeyihiin maalin kastaba wixii dhibaato ku ah oo dowladda oo xadguduba, maamul xumaa, karti darraa, xilgudasho la'aana, dhaliilo ah, inay maalin walbaba bannaanka dadkana la wadaagaan ayna sheegaan. Shalay wixii dhacay waxa weeye haddee mucaaradku waxna ma weerarin, waxayna u baahan yihiin mar kastaba xaaladda dalka la fiiriyo. Xaaladdii jirtay 2022-kii iyo midda maanta jirta waa isku mid. Ciidamadoodana waa inay la socdaan, meeshay tagaanna sida iyo maamuuska ay leeyihiin waa in lagu qaabilaa. Booliiskuna ma ahan uma shaqeeya dowladda, booliisku wuxuu u shaqeeyaa dadka iyo dalku u shaqeeyaa. Waajibaad dastuuriyaha saaran waa inuu dastuurka dhowraa, ma ahan inuu dowladda dhowraa asagu ama dad u shaqeeyaa.
Waxa weeye inay si xurmad leh haddii ay mucaaradku u yimaadeen ay soo la hadlaan, soo dhoweeyaan, ixtiraamaan, ay salaamaan markaas oo dhan. Marka wixii dhacay ayaga ka mas'uula.
Senator Cabdixakiin, Senator Cabdixakiinow, dowladdii waxaaba laleeyaaba hadda waaba hadashaba, waxay dhaheen banaanbax lama samayn karo. Waxay yidhaahdeen maaragtay hadda meelaha qaarkood hoteelkii Jasiiro xataa lagu shiri jiray waxaa la leeyahay digniino ayaa loo geynaya, laguma shiri kara ayaa la leeyahay. Marka arrimahaasoo kale arrimo dictatornimo ama kugu muuqdaan?
Hadda Doctor Culusow, shacabka in la jahawareeriya maaha. Annaga dalaan nahay horta, waxaan astaahilnaa oon xaq u leenahay dalka Maraykanka uu hadda ku nool yahay sida looga nool yahay in dadkeenu noolaadaan. Waxaan xaq u leenahay dowladda ka jirto oo kale inay dalkeenna ka jirto. Waxaan xaq u leenahay amniga sida kaas loo ilaaliyo kan in loo ilaaliyo. Haddii waa sax, madaxda waa laga yaabaa inay mandatekeeda intay ku jiraan ay shaqadii laga rabay qaban waayaan, laakiin hadday qaban waayaan, adduunka dalka hadda uu joogo cidna kumay wada qanacsana madaxda hadda ka talinaysa. Dad badanoo ka soo horjeedaa jira. Ma waxaa la sameeyaa inta qoryo la qaato, saldhigyada la weeraree la tagee, hub la qaato miyaa dhaqanku, mase siyaasad iyo afkaartiisa ka bedelanaa la cardiyaa? Maalinta doorashadana waa la sugtaa oo doorashaa laga qayb galaayo, cod baa qofka ayaa looga aarsadaa haddii uu wax samayn waayo. Horta nolosha dalka uu ku nool yahay, Doctor Culusow, uu ku nool yahaa dadkeennu u baahan yahay waa inuu u ogolaada. Waa inaan laga fakerin in 3 sano oo kasta nin qori wata inta soo istaago oo baawarka damca inuu ku muquuniyo qori iyo awoodda uu ku bedelo. Hadda lamaba gaarinba, hadda mandate jiraba, laakiin xataa mandateku hadduu dhammaado, magaalada Muqdisho annaga aan ku noolnahay, waan ku noolayn maalintii dagaalku ka bilowday ilaa maanta ayaan ku noolnahay. Qof Soomaaliya ka qarsoon tahay wixii ka dhacay magaaladan iyo qori iyo xabad difaatada u geysatay iyo meeshii gaarsana ma jirto. Nin weyn oo mas'uul yahay dalka soo xukumay ee raba berri inuu xukumo, maalin walba inuu qori 3 sanoo kasta inuu qori la soo baxo, inuu dadka ku qancin waayo Soomaaliyeed afkaar iyo aaraa uu aaminsan yahay, inuu xukunka ku gaaro mantiq iyo caqli iyo garasho inuu ku gaaro, ee uu isku dayo inuu maalin walba qori ku maquuniyo oo dadka Soomaaliyeed inuu qori aqoon-yahankeenina ugu sacbiya, horta dalkay jaa'ifo ku tahay, dalkay karaamo darro ku tahay. Aan dhammaysto, fiiri, inuu xukuumaddani xaqii laga rabay iyo shaqadii laga rabay gudan weysay yaa xaqiijinaya? Ma waxaa xaqiijinaya saddex nin oo xildhibaano ah? Fiir, xildhibaanka ani xildhibaanana baarlamaanka Soomaaliya ka mid a, Sheekh Shariifna waa xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka mid a, ragga kale la socdaa qaar ka mid a waa xildhibaano baarlamaan ka mid a. Qaanuuniyan waxaana loo ogolyaha laba qori inaan qaadano. Inaad magaalada Muqdisho dhexdeeda tignika ku kaxaysato, inaad hadba saldhig la hor istaagto, inaad awood isticmaasho, sharci iyo qaanuun iyo caqli ku siinaya ma jiro. Garashada ibni aadamka saxdaha nadiifkaana ma keeni karto, aqoonta iyo cilmigu ma keeni karto dalkaaga inaad maalin walba qori la dhex taagnaatood, burburkiisa iyo dhibaatadiisa ka shaqaysood, magaciisa dishood, muuqaalkiisa baabi'iso. Markaad adoo madaxweyne Soomaaliyeed dalka soo xukumay ah aad qori qaadateed, saldhig tagtee, meediyu tabiyo inta aad samaysay, sumcadda iyo damageka dalkan ay u geysan karto, magac xumada ay keeni karto, intay dib u celin karto masiirkeenna siyaasadeed awalba tacbaanka ahaa, qiyaasta waa in lagu darsadaa. Xilkasnimo daraa jirta markeena, waxaana siyaasad maaha. Kursiga waan gaari waaye, waan rafanaha la dhahaa, saasna kursi ma lagu gaaro.
Siino Doctor Liban, waad arkaysaa, waa ku siinayaa Abukaata Nuur, raalli ahow, waa ku siinayaa. Doctor Liban, waxa dhacay adinku ururada bulshada rayidkaa tihiin, wixii dhacay shalay ma madaxdaa ku qaldanayd mise maaragtay mise dowladdaa ku qaldanayd inay maaragtay Sheekh Shariif iyo saldhigga tagaan? Wixii dhacay doraad ninka la jir dilayey oo la jiidayey oo dhibaatada loo geysanayay ayaan u tagnay dheheen aan soo daminano, ma ku saxsanaayeen mise waa ku qaldanayeen?
Waxay la tahay hadda arrintaas haddii xaqiijin loo baahdo, qolo walbaba hadda yani waxay sheeganaysaa. Hadda waan dhegaysanay Shariif iyo waxay statementiga ay soo saareen oo ay lahaayeen siday ku tageen, waan u sheegnay, waa laga warqabay. Adiga yani iyagu narrativekooda si gooni bay u sheegeen, dowladdana way ka hadashay, iyadana si kale ayay u sheegeen. Taa waxay u baahan tahay horta xaqiijin, laakiin hal qadiyad ayaa asaas ah: in muwaadin hadda sida loo dilay ragga oo TV, social mediada dhex yaalla iyo duruufaha loola dhaqmay, saa waa wax yani bini aadamnimada aanan ku jirin, xuquuqdana aanan ku jirin. Taana waa ku iyaguna qoladan hadda mucaaradka ahna way sheegeen. Xagga dowladda Macalin Mahdi iyana waxa ay waraysi la yani u yeereen nimankii arrinta sameeyey.
Ayaa dib loo soo baaray, loo qabtay ninka. Marka ninkii hadlaya waa la soo saaray. Anigu waxay la tahay marka arrintaa horta xaqiijinay u baahan tahay, laakiin hal mid ayaa muhima. Waddanka kan maadaama marxalad kala guur lagu jiro, dadkuna nafsiyaadkoodu aada u kacsan yihiin, waxaa fiican in mas-uuliyad weyn la iska saaro ilaalinta amniga. Wixii annaga hadda noo dhisan oo dowladnimada iyo amniga iyo in la ilaaliyo muhiim weeye. Isla markaasna
Ayagu role ku lahaayeen, ayagu roolku ay ku lahaayeen inay tagaan saldhigga arrintaasi ma sax ma ku ahaayeen?
Fiiri, Fiiri, qofka wuu tegi karaa, laakiin waqtiyadan oo kolkolka in la tago waa muhim. Laakiin waxaa la sameeyaa, maadaama waddankii iyaguna hubaysan yihiin, waddankii meeshay tegayaanna ay isagana uu hub yaallo, waxaa la sameeyaa wax la yidhaahdo coordination ama arrintaas si aysan waxba isku dhicaysan u imaanin. Laakiin inay tagaan, soo fiiriyaan, waa xaqa muwaadinka uu leeyahay. Uu socdo cabiroon waxyaalahan aan hadda dadkan la dhibaateeyey sax ma ah inay yidhaahdaan, xaqay u leeyihiin taa lama. Laakiin in ay ka digtoonaadaan wax walba oo isku dhac keeni kara, in ay ka digtoonaadaan. Xukuumaddana iyo mas-uuliyaddaas ee mar walbaba ay qaado, muwaadiniintooda xuquuqdoodana inay sameeyaan, laakiin wax amniga wax u dhimaayana mar kastaba aan la samayn, laga feejignaado, taas ayaa muhiima.
Waayahay. Abukaata Nuur jooga waddanka Ingiriiska, London ayaan siinayaa. Sharci yaqaan baa tahay, waddankaasaad ku nooshahay. Bal siyaasadda halkee ka qaldantaa baa is leedahay, aad baadna ugu dhuun dalooshahay?
Waa salaamayaa qaybta meesha fadhida iyo ka qaybgalayaasha. Walaalkay kulligood waa salaam. Walaalkay, horta dhibaatada meesha taagan waxay tahay Soomaali haddaan nahay reactionary aan nahay, macnaha waxbaa dhacaayo, waxaa laleeyahay maxaa qaldamay, xaggee wax ka jiraan, something like that. Wax yar aan dib u noqono. Macnaha walaalkay oo senatorka wuxuu yidhi sida America loogu nool yahay ayaan rabnaa inaan u noolaano, dadka Soomaaliyeed ay u noolaadaan. Horta qalalaasaha hadda taagan waxaan rabnaa inaan fahamno maxay horta salka ku haayaan. Marka koowaad, nimankan mucaaradka ah ama siyaasiyiinta raba inay xilka kala wareegaan madaxweynaha hadda joogana, grievanceskooda muxuu yahay? Maxay tabanayaan? Horta kow, waxaan rabaa inaan senatorka u celiyo qodobka 228 ee dastuurka kumeel gaarka. Wuxuu ka hadlayaa ku takrifalka awoodda. Ko horta inaan isweydiino waay, madaxweynaha asaga wax awood madaxweyne uu leeyahay uu ku takrifalay ma jiraan? Qodob waay kaas. Dad badan waxay aaminsan yihiin inuu sameeyo ku takrifalay. Tan labaad, madaxweynaha shaqooyinkii uu lahaa ee dastuurka kumeelgaarka uu siinaayey ma qabtay? Very simple. Madaxweynaha waxaa laga rabay mathalan qodobka 90aad ja inuu maxkamad dastuuri ee guddoomiyaheeda magacaabo. Waa waxyaalaha oo basic ah waay. Haddii la iskhilaafo, ileen annaga duurka kuma noolin, dadka way isku dhacaayaan, siyaasiyiinta qaladay gale. Hadda Maraykanka markuu walaalkay ka sheekeynaya, madaxweynaha maxkamadaa la geeyey, xataa waxaa geeyeen states ayaa maxkamada ka furay, iska dhaaf Supreme Courtka iyo meelo kale iska dhaaf. Halkan annaga aan joogno oo Ingiriiska ah, waxaa la yidhaahdaa haddii dowladda ay takrifal samayso, ultra vires aa la dhahaa, judicial review aa jiro, maxkamado kala duwanaa jiro, meel loo dacwooday leedahay. Horta madaxweynaha grievanceka haddaa la socotaan wuxuu ka soo bilaabmay beddelkii dastuurka. Marka waxaan u baahannahay khilaafka si loo xalliyo. Haddaan iskhilaafno, yaana xallinaayo? Doodda meesha ay ka taagan tahay waa meeshaas ee qoryaal la wataa iyo waa la mudaahda.
Waayahay, waad sheegtay, aad baad u mahadsan tahay. Senator, waxmaad ka dhahaysaa mise? Haye, rag waxoogaa adigu waa kuweynayaane.
Maadaama maadaama Waxaan rabaa maadaama aad hal akhyaarta aad soo xushay dad isku hal afkaar aaminsan, jaanis fiican siiso. Horta qodobka hadda uu ka hadlay abukaataha ee 228 ee ka hadlaya, siduu sheegay, haddii xilgudasho la'aan ay dhacdo, madaxweynuhu xilkiisa gudan waayo, Dastuurka kumeelgaarka ah ee abukaataha uu daliishanaya wuxuu sheegayaa haddii madaxweynuhu xilgudashadiisa uu xilkiisa gudan waayo sida loola dhaqmayo. Marka anigu waxaan qabaa isaga ha loo celisho, dastuurka ha loo celinaya. Dastuurka ma wuxuu qabaa jabhad hubaysan in lagu kiciyo? Dastuurka ma wuxuu qabaa saldhigyada in la weeraro? Dastuurka ma wuxuu qabaa nin qori wato siyaasi inuu dalka afduubo? Fiiri, Soomaaliya waa dalka kaliya ee adduunka ay ka dhici karto jihada rasmiga ah, ama baarlamaan ha ahaato ama maxkamad ha ahaato, xukuumad ha noqoto, jihooyinka rasmiga ahee dowladda ay ka kooban tahay, cid ka baxsane bannaanka joogtaahay inay dalbato awooddeeda waxa ay rabto 100% dalku inuu maro oo halkaas loo qaato. Maalan dastuurka kama hadlayo ma waxbaa ka khaldanaa mase waxbaa ka saxsanaa sida loo bedelay, caawa iishowgeenna ma aha, laakiin dariiqa loo maray waxaa loo maray baarlamaan, hay-adihii sharciga xaqa u lahaa inay wax ka bedelaan sida dastuurku qeexay ayaa wax ka bedelay. Ciddii rabaa ha ka loobin garayso, ciddii rabaa ha dalbato in qodobada qaar wax laga bedelo, say rabta ha uga shaqayso. Waa adiga siyaasi baa tahay, waa inaad ka shaqaysaa ood ka loobin garaysaa. Laakiin ugu dambayntii go'aanka waxaa ka gaaray dastuurka sida wax looga bedelay waa baarlamaankii Soomaaliya. Maadaama baarlamaankii uu ka bedelay, iyadoo baarlamaankii ay haysato qubuulkiisa qodob jabtarka afraad ee hadda laga hadlayay, siyaasiyiintu ka hadlayeen, ayay dood ka keeneen oo diideen mucaaradka. Waa lagala fadhiisto, madaxweynihii baa kala fadhiistay, waa lagala sheekaystay, qodobadii ay rabeen in ka mid aha looga tanaasulay oo la yidhi baarlamaankii baan dib ugu celinayna, waxaana ka codsanaynaa ilaa awoodda baarlamaankaa leh, waxaana ka codsanaynaa inuu sida aad rabtaan ka dhigo oo idinku raaco. Ayadoo qubuulka uu haysto oo qodobadii dastuurka ahaa iyo sharcigii uu baarlamaankii bedelay, iyagoo ashkhaas oo qaarkood ay xildhibaano aniga ila mida yihiin ay la aqbalay ra'yigoodii, ayay yidhaahdeen maya, haddaan jabtarkoo dhan 100% la bedelin ma aqbalayno. Adduunka intay ka jirtaa qof mucaarada oo bannaanka jooga ah inuu talada dalka oo 100% dowladdii mandate-ka lahayd siday rabtay si aanan u qaato? Caqliyadda ay reer Jaziira ku shaqeeyaan caqliyad dowladnimo ma aha. Qaanuun alghaabaat addu loogama taliya, xataa baadiyaha duurka kuwa jooga xataa umay taliyaan. Caqli saxoo dowladnimo ka tarjumayaa ma yaalla meesha. Marka cidna ma difaaci karto dhaqanka noocaasa.
Doctor Maxamuud Maxamed Culusow, adiga ayaan ku siinayaa, waad maqlaysaa Senator Cabdixakiin.
Waa mahadsan yahay senatorka. Horta waxaan rabay maadaama.